Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii labadii dhallinyarada ah ee shalay ku geeriyooday badda. Iyagana waxaynu Ilaahay eheladii waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyagana jannatul firdowsa Allah ha geeyo. Tacsi kadib, sidaynu ka wada warqabno, dhowrkii sane u dambeeyey waxaa aada u kordhay dadka ku dhimanaya badda ama ku qarqoomaya. Maalin walba ama wiig kasta ama bil kasta dhowr laba jeer ka badan baynu maqalnaa dad baa ama laga badbaadiyey badda ama ku dhintay. Runtii waa mushkilad soo kordhay oo aynu odhan karno dee waa masiibo, waa aafo soo kordhay oo aan laga warqabin, xukuumadduna aanay ku baraarugsanayn. Iyadoo mushkiladdaasi jirta, waxa nasiib darro ah weli xukuumaddu may qaadin tallaabo arrintaa ay ugu gurmanayso ama ay wax kaga qabanayso dhibtaa maalin walba taagan ee miidiyaha ku jirta aynu maqlayno ee la leeyahay ama dad bay liqday baddii ama dad baa khatar ku galay oo laga badbaadiyey. Wax alla iyo wax tallaabo xukuumadda uga qorshaysan oo muddada dhowrkaa sannadood ahee hadda arrintaasi kordhay, wax allaaliyo wax tallaabo oo ay kaga falcelinayaan arrintaa xukuumaddu ay kaga falcelinaysa may qaadin. Waana isbidaraynteeda leeg, waa mas-uuliyad darro, waanu cambaaraynaynaa. Sida runtiiya qofku marka ay baddu luqdo waxaa la sugaa, waxa ayaan daraynteeda leega, qofku marka ay baddu luqdo waxaa la sugaa intay soo tufayso, sababtoo ah waxaan jirin qalab lagu maaragtaa qalab dee meeshii yaallo oo qofkii lagu sabata bixiyaa baan jirin. Markay intii caadiga ahayd ee dabaasha dhaaftay ee qofka dadka dee ummaddu dadku yaqaanay, wax qalabahoo lagu howlgalo oo qofkii lagu badbaadiyo ama ummadda lagu sabata bixiyo ayaan haba yaraatee jirin. Marka waxay kaliftaa in qofkii la sugo inta ay baddu soo tufayso, waa nasiib darraynteeda leeg. Sidoo kale waxaan iyaduna jirin gargaar degdeg oo qofkiiba haddii nolol lagu gaadho gargaarkii degdega ahaa ee first aidkii qofka loo fulin lahaa, loo fidin lahaa ayaan isaguna jirin. Isku soo wada duuba, meeshaha xukuumaddu ka hortag iyo ka dabatag midna wax uga qorshaysan oo halkaa ka jiraa ma jiraan. Waa xilgudasho la'aan iyo dayac ay xukuumaddu samaynayso oo aanay ku baraarugsanayn ummaddan iyada mas-uulka ah xukuumaddu. Aad baanu uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Ma jiraan sidoo kale boor yar baan jirin oo meel laga taagay oo tabeello ah oo muujinaya khatarta iyo dhibta ka jirta. Waxaan jirin waxa la yidhaahdo assessment oo lagu sameeyey meelaha khatarta badan iyo meelaha qusurka leh ee had iyo jeer dadka liqa. Qof bay liqday, labay liqday, qof baa laga badbaadiyay, waxaas baynu inta badan maqalnaa. Marka isku soo wada dubo, waxaan odhan karaa waa mas-uuliyad darro mas-uuliyiinta ay mas-uuliyad darro dul taalla weeye mas-uuliyiinta gobolka ee heer degmo iyo heer gobol ee xukuumiga ah. Waananu cambaaraynaynaa arrintaa. Runtii waa mas-uuliyad darraynteeda leeg.